Waa u mahad celihaynaa sida sharaf leh ay noo siisa qamadigan, waana u mahad celihaynaa. Anaga heer Afgooyaan nahay, dadka gidigaasaa nahay oo biyaha saameeyeen, ma fahanti? Intaa iyo inta ka badan waa ka rajeehaynaa.
Ilaa hadda saameyntii biyaha xaafadda weli biyo ma ku jiraan?
Sidoodii ugu jiraan hadda, waa sidoodii ugu jiraan biyaha, waa ka qaxnaxatay, saas waa.
Hay'adda maareynta gargaarka waxay noo keenta waa helnay, Ilaahay khayr ha siiyo. Intaan inka badanaan rajaynaynaa insha Allah. Xaafadda Aytaraa la dhahaa, biyaha weelnimo biyina soo galeen, guri dadaad dulsaar aan ku nahay.
Maalgelinta gargaarkii noo soo dhiibtay waa halne, haddana waa mahadsan tahay.
Hay'adda maareynta gargaarkay noo keentay waa helnay, waana ku mahad celihaynaa.
Hay'adda gargaarka noo keentay waa mahadsan tahay, aad 100% ay mahadsan tahay. Wax kalena waa ka sugaynaa hadduu Alla idmo.
Waxaan degmada Afgooye ku qaybinay raashin gaaraya 6000 oo qoys. 6daas kun waxaa ka faa'iidaystay dadkii ku dhaqnaa degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Waxaa mahad gaar ah ugu mahad celinayaa hay'adda qaranka ee SODMA iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo aan mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo tiimkii ka soo shaqeeyay arrintan inay la soo gaarsiiyo xaaladda ka taagan degmada Afgooye oo maalmihii ugu dambeysay ka taagneed xaalad fatahaad ah. Waxaan rajeynayaa nambarkan inuu aad u yar yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah nambarkan nambar ka badan inay dadkii la soo gaarsiin doono maalmaha dhow. Cid allaale ciddii ka shaqeysana waa ugu mahad celinayaa. Dadka qaatayna waxaan leeyahay nambarkan niguma filna, waan garan karnaa baahida iyo xaaladaha taagan. Insha Allah annagana waa dadaalaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha 10aad 2024, waxaa nala soo gaarsiiyey degmada Afgooye ilaa 6000 oo qoys raashin loogu talagalay, kaasi oo ay na soo gaarsiiyeen hay'adda SODMA iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed. Marka koowaad insha Allah horta dadka la soo gaarsiiyey waxa waa dad ay abaarihii iyo markii horena ay haysay, markii dambena fatahaadihii iyo webigii uu ku fatahay beerihii iyo dalagii ay tacbo lahaayeenna ay dhibaato ay gaarsiiyeen daadadkii biyaha ku soo fatahay ee webiga. Sidoo kale guryahoodii iyo deegaanadii ay deganaayeenna fatahaadda ay saameyn ku yeelatay. In yar ayaa soo gaartay, 6000 oo qoys ayaa loogu talagalay. Si nabada ayay noogu dhammaatay, jawi degan ayuu noogu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaan iyo in ka badan inay soo gaari doonto. Waxaan u mahad celinaynaa in dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha ugu horreeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dadaal dheer ku sameeyey una galay dadaal dheer sidii ay u soo gaari lahayd, sida nabadan loogu qaybin lahaa dadkan. Annagana na soo faray inaan hawshaan aan gudano waajibaadkan na saaran.
Waxaan joognaa degmada Afgooye oo aan maanta ku qaybinayna 6000 oo qoys oo ay ka soo qaxay degmada Afgooye iyo hareeraheeda oo u badan meelaha ay fatahaadu ay aad u saamaysay oo aan indhaheenna aan hadda ku soo aragnay. Ayaa hay'adda maareynta masiibooyinka iyada oo ka duulaysa baaqyada uga imaanaya maamul goboleedyada, maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmadaba, iyadoo ka jawaabaysa waxa ay gurmad ugu soo dirtay 6000 oo qoys raashinkood oo aad u jeedaan inay dadkii wada qaadanayaan. Raashinkaas waxaan ugu talagalnay dadka deegaanka ay fatahaadu saamaysay oo aad ay u saamaysay ina looga faa'iideeyo, iyadoo ay fatahaadu weli ay sii socoto. Markaan keliya ma ahan, waxaan sidaanoo kale uga soo qaybinay degmada Balcad oo iyaduna webiga Shabeelle uu ku fatahay, saamayn ballaaranna uu gaarsiiyey dalagyadii ay dadku ay maaragtay ku manaaficaasanayeen oo beerihii iyo xoolihii intaba uu ka qaaday daadadkii.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.